Runtii khawaarijta waa laga guulaystay, dalkana guul aad u weyn ayay ciidamada qaranka iyo dadka deegaankaba gaareen. Dagaalkaasoo runtii waad dareemi kartiinoo markii dagaal la galaba waxaa la helayaa munaafiqiin dagaal ka hoos shaqayso. Ilahayna qur-aankiisa noogu sheegay, wa idaa ra'aytahum tucjibaka fii suurati almunaafiqa looga hadlay. Hadda tafsiir iyo macno badan siima gelaya, laakiin waxaa muhiim ah shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban in ay maanta taageeraan ka lagula jiro khawaarijta. Khawaarijayaan shacabka waa inaa ogaatiin hal arrin waaye: diinna ma laha, caqiidana ma laha, dadnimana ma laha, dal iyo dad iyo diinba uma turaan. Sidaas ahaan maanta qof ayna saamayn dhibaatada khawaarijta oo Soomaaliya ku nool jiro. Saas la ajligeed maanta waa maalintii isku duubnida loo baahnay. Waad arkaysiin madaxweynihii qaranka Doctor Xasan Maxamuud 3 isbuuc ku dhowaad ayuu ka maqan yahay madaxtooyada oo ku maqan yahay furinta. Waad dareemi kartiin, waxaa jiraan oo kale taliyihii ciidankaa jiro, wasiiradiyaa jiraan, mas-uuliyiin kaloo badanaa jiraan. Dagaalka sidiisaba haddii madaxweynihii ina baxay oo ka maqan yahay maanta caasimaddii oo 3 isbuuc ku maqan yahay Dhuusamareeb iyo Galgaduud, dhulkaas uu ku maqan yahay, daad ogtihiin oo furimihii jiro, runtii wax inoo hara ma jiraan. Dagaalkan dagaal la iclaamiye waaye. Barnaamijkan coos weyn, coos weyne maanta waxaa haysta dowladda. Dadka munaafiqiinta ee ka shaqaynaya dhibaataynta amba iska dabamarsiinta amba iska daba wareejinta ciidamada, Ilaahay uga cabsadaano, waa iimaan la'aan. Runtii munaafiqiinta sidoodaba Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa noogu sheegay, ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Walaal Soomaaliyadaa tahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, ha ku deeqdo. Dagaalkan runtii waa jiri doonaa mar dhowna, waa sanadka intuu ka dhammaada xataa waaba nagu dheertee. Mar dhow Shabaab dalka waa laga weynaa, amni barwaaqa gelaynaa. Saad ogtihiin, amni haddii la helana waa la barwaaqoba. Maanta hadduu u istaaga madaxweynihii meel shacabka Soomaaliyeed ay shaki iyo macnaha ku galaan mayhan, faataxada akhriya, hala duceeyo, qur-aanka hala badiyo, salaada hala badiyo, hana loo duceeyo guusha ee ciidamada gaarin, halana kala istaaga dhiirigelin. Cid walba intaasaa ka codsanayna.